Codka aad maqlaysaanna waa kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Abuu iducee, waan duulayaay, cadowga dalka hooyaan ku duulayaay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Abow iducee, waan duulayaay, cadowga dalka hooyaan ku duulayaay, diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaali. Dalka iyo dibaddaba hegan baana, xoreynta dalkeenna hegan baana.
Waxaan arkaya barnaamijkii KDS oo qabiil loo beddelay. KDS wax qabiil la yidhahdo ma ahan. 30 sano baynu waxaynu ku jirnaa burbur qabiil. Cid maanta faa'iide ka keentayna ma jirto. Qabiilku adiga waxba kuma faa'iideen, waxba kuma siinin. Anna waxba iima faa'iideen, waxbana ima siinin. War Soomaalinimo haddaan idhi iyo kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan idhi, ma khaldani. Haddii aad intaa diidaysaan oo aad qabiil ka dhigteen oo aad dhan kale ii xigsateen, waayahay, idinku wax keena, aan idinkula shaqeeyo, looga soo samaysta, aan soo saarto, diyaar baan idiin ahay. Laba mid soo doorta: qaraxii maanta ka dhacay Xamar ee dhallinyartu ku baaba'day iyo siyaasadda maanta taagan iyo tii hore isbarbardhig, yaa kuu muhiimsan? Annaga badbaadinta dhallinyarta Soomaaliyeed uun baynu ka doodaynaa. Meel kasta ay dhallinyarada joogaanna way ka midaysannahay. Ha moodinina inay Puntland ama Soomaaliyada kale keliya ay tahay. Meel kasta oo dhallinyar Soomaaliyeed joogto waa laga midaysan yahay barnaamijkan. Qabiilkay naga daaya. Waxaa jiri doona live, livekaas uu qof kasta fikraddiisa uga hadli doono. Dad badan baana lagu casuumi doonaa.
Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miyaa? Dhalinta shahiiday ha sheegin miyaa? Shaxdan isku aadan ha sheegin miyaa? Qaraxa shanqaraaya ha sheegin miyaa? Dhalinta shahiiday ha sheegin miyaa? Shaxdan isku aaday ha sheegin miyaa?
Shilinka qaado ha sheegin miyaa? Weriye shibbaho ha shaacin miyaa? Baxsida sharciga ha sheegin miyaa? Shilinka qaado ha sheegin miyaa? Weriye shibbaho ha shaacin miyaa? Baxsida sharciga ha sheegin miyaa?
Shabaab iyo kuwan shuraaka miyaa? Shaqool badanaa shisheeya miyaa? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa. Shabaab iyo kuwan shuraaka miyaa? Shaqool badanaa shisheeya miyaa? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa. Dalkan in la shido masheer la galaa, shatiga dowladnimo masheeka kalaa, waxaan shabakadoo shaqeeya miyaa? Dalkan in la shido masheer la galaa, shatiga dowladnimo masheeka kalaa, waxaan shabakadoo shaqeeya miyaa?
Dhibkiyo shidadan ha sheegin miyaa? Shakigu waa dhabe ha sheegin miyaa? Runtaan sheegnana mashaabad xunbaa. Dhibkiyo shidadan ha sheegin miyaa? Shakigu waa dhabe ha sheegin miyaa? Runtaan sheegnana mashaabad xunbaa.
Shabaab iyo kuwan shuraaka miyaa? Shirqool badanaa shisheeya miyaa? Sharaab iyo sida.
Inuu shaah yahay shacabka dhiigiisu mashay la cabaa. Shabaab iyo kuwan shuraaka miya? Shirqool badanaa shisheeya miya? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay shacabka dhiigiisu mashay la cabaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Somaliland ay iska saareen Itoobiyaanka waddan ku jiray. Sidaa u jeedaanba, Gabiley iyo Hargeysa ayay barnaamijku ka bilaabmaday.
Subixii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan.
Somaliland sharci baa lagu soo galaa. Ninka sharci ku soo galaya baa joogaya.
Taliyaha ciidanka socdaalka gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Axmed Nuur Caqli, ayaa maanta magaalada Gabiley waxay ka fuliyeen howlgal ay ku raafayaan dhaca Itoobiya ka soo gala.
Oo ay Khamiis tahay, waxaan ololo ballaaran ka qaadnay gobolka Gabiley guud ahaan. Howlgal ballaaran qaadnay, si fiicanna way noogu soo dhammaatay. 7da cishee soo socotana sidaa iyo si ka fiican ayaanu u shaqayn doonaa. Waxaan leenahay dadka bilaa sharciga ah, Somaliland sharci baa lagu soo galaa. Ninka sharci ku soo galaya baa joogaya, ninka kale alaabtaada ka sii qaado. Waxaanu qaarna waanu haynaa, kuwa kalena waxaan leenahay tallaabo sharciga ayaa laynaga qaadaya cidda waxaa ku kacda. Markii hore way iska soo noqonayeen, laakiin hadda sawir baa laga qaadaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in wacyigelinteennii iyo baraarujinteennii ay gaareen dhammaan meelaha ay Soomaalidu degto. Muhiimaddeennu waxay tahay cadowga waddankeenna ku soo duulaya inaan iska qabanno, inaynu iswalaalaysanno oo mar kasta cadowga nagu soo duulaya oo isku kaaya diraya aan meel iska saarno. Dadka waddankaa soo gelaya cid kasta waa dhibaysaa. Maantoo kale gobol gobol ma taagna ee waxay taagan tahay dhiigga Soomaalinimo. Waxaad ogaataa cadowga walaalkaa dhibaya oo dilaya in adina berri uu kugu soo socdo. Meel kastaad joogtid iska saar cadowga waddankaaga ku soo duulaya oo ha oggolaanin in lana kala qaybiyo. Muhiimaddeennu waa shanta Soomaaliyeed oo hal meel, hal calan, hal dal, hal magac annagoo wadanna baan rajayn doonaa, insha Allah.